Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo joogtaanba, Ramadaan mubaarak, Ilahay naga aqbala camalkiisa. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo qeexis yar ama faahfaahin yar mas'aladii weysada aan jebinahayd. Runtii maalmahan dambe si adaa laysula dhex maray baa laygu yidhi. Anigu 24kii saaca u dambeysay wax badan isoo gaarayay. Asalka su'aashu waxaan filayaa saddex jeeroo hore ay soo martay. Kaliibka aan arkay waa kii ugu horreeyey. Mar labaad baa laysoo weydiiyey Somali Cable, aan faahfaahin ka dheer intaa ka bixiyey. Marna STN TV-ga layga soo weydiiyey oon isagana faahfaahin ka bixiyey. Waxaad mooddaa kii hore maahane kuwii dambe dadka ma gaarin. Hadda insha Allahu tacaala faahfaahin intii dheeraan ka bixiyo. Mas'aladu waxay ahayd ku timid markaan weyse qaato janaabada aan qabo kadib, aan kadib weyse qaato, kadibna qabays galo, waan istaabanayaa. Weysadii ma ii jiraysaa mise way iga jabaysaa? Iyo jawaabta weysadaa way kaa jabaysaa. Weysadan janaabada loo weysaystay ee qabayska hordhaca u ah waxaa iyo wax lamida midna ma jabiyaan. Saxarana ma jebiso, kaadina ma jebiso, hurdana ma jebiso, taabashana ma jebiso. Ma ahayn mas'aladu weysadaasaa lagu tukan karaa, ma ahayn weysadaasaa Kacba lagu tawaafi karaana ma ahayn. Culimmadu markay ka hadlayaanna intan dambe kuma daraan oo dee wax layska wada garanaya wey. Waayihii dambena masale fuqahadu halxidhaalo ka dhigaan bay noqotay, gaar ahaan shaaficiyadu, sida Siyuuti iyo ragga lamida raxmatullaahi calayhim. Sharcigu wuxuu jideeyey qofka hadduu janaabo qabo oo uu doonayo inuu seexanaya rabo, inuu seexda doonayo, inay wanaagsantahay inuu weysaysto. Hadduu doonayo inuu wax cuno, inay wanaagsantahay inuu weysaysto. Labadana xadiidkii Caaisha iyo Cumar ee saxiixeynka ku yiilay baa tilmaamaya. Waxaa kaloo sunno ah markaad qabayska janaabada ka qabaysanaysa, qabayska waajibkaa, inaad weyse ka hormariso. Weysadaa la weysaystay ee la seexday ama intaad ka hormarisay kadib kaadi ku qabatay, tii sunnada ahayd ee qabayska ka horreynayey taabashada iyo kaadi ku qabatay ood kaadiday iyo hurdo aad seexatay iyo ma ku jabtaayoo ma soo celin sunnanimadeedii? Jawaabtu waa maya. Markaad qabaysato ee janaabadaadii dhammaysato waad weyse qabtaa, qabayska waajibkaana way hoos gashay, horeyna waad u weyse qabtay. Wixii intaa ka dambeeya dadkii caadiga ahaa baad la mid tahay. Masaladaasi axaadiidtaa leh culimo badan baa ka hadashay. Dadka qaar baa waxay iisoo qoreen ama iisoo duubeen codada afartii madhabood baa laga waayey, jin ninkii kaan ha bixiye weedaw jinkan bixi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhahdo Abulwaliid Albaaji Almaliki, kitaab Almuntaqa la yidhahdo imaamu Muwata Imaam Maalik uu ku sharxayuu leeyahay. Masalada dabcadan shaamilada ku jirta juska koobaad 98 buu kaga hadlayaayo. Markuu weysadaa ka soo hadlay wuxuu leeyahay weysadaasi ma burto kaadi iyo saxaro toona. Imaamu Maalik baa filmajmuucati ku yidhi waxaan galmo labaad ahaynna ma jebiso. Markuu weysaystay kadib hadduu xiriir gogoleed iyo galmo sameeyo, wuu soo celinayaa weysadii sunnada ahayd, waayo sidii kii hore galmadii weyse ugu baahnayd ayay tanna ugu baahan tahay. Waa hadalka Abulwaliid Ilbaaji. Aljalaaldiin Siyuuti markuu sharxay Muwaطa'u Maalik Tanwiir Alxawaalik xadiidka 107, hadalka Abulwaliid Ilbaajina uu soo guuriyey kadib ayuu hal xidhaalo ka dhigay. Saddex bayd mise afar bayd buu ku tiriye. Wuxuu yidhi: qul lilfaqiihi walilmufiidi walikulli dii baacin madiidi maa qulta fii mutawadi'in qad jaءa biاlamri الsadiidi laa yunqiduuna wuduu'ahu mahma tagawata aw yaziid wa wuduu'uhu lam yantaqid ila biilaajin jadiid. Wuxuu yidhi ninka faqiiha iyo ninka waxbaraya waxaad ku tidhaahdaa iyo qof kastoo baac dheer ku leh oo toosan ku leh cilmiga iyo fiqiga, waxaad ku tidhahdaa su'aashan bandhig halxiraalahan: maa qulta fii mutawadi'in, maxaad ka tiri nin weysaystay? Anaa fur weeye halxidhaalahan, maxaad ka dhihi lahayd oo ma garanaysaa nin weysaystay? Maa qulta fii mutawadi'in qad ja'a bilamri asadiid, si fiicanoo toosanna ula yimid. Laa yunqiduuna wuduu'ah, weysadiisa ma jebiyaan, culummadu way jabtay ma dhahaan. Mahmaa tagawata aw yaziid, si kastoo u saxarooda ama ka badan u sameeyaba. Wa wuduu'uhu lam yantaqid ila biilaajin jadiid.
Weysadiisuna ma burto waxaan galmo cusub ahayn kuma burto. Caryaa sheega buuri, ma sheegi karta nin kastoo faqiih, nin kastoo dad wax u sheegay iyo nin kastoo ku baac dheer cilmigaba, ma sheegi kartaa halxidhaaluu furay dhigay bay ahayd? Dabcan fuqahadii ka dambaysay shaaficiyadu markay soo guuriyeen, sida Icaanatu Taalibiin ninka iska leh iyo ninka xaashiyadan Bujayrami cala Alkhatiib iyo markay soo guuriyeen, waxay wada sheegeen rag ka dambeeyey oo ka jawaabay oo furay halxidhaalihii. Waxay dhaheen: yaa mubdia allaqzi almufiid, ma yaa mubdia allaqzi asadiid, yaa waaxid alcasri alfariid, hada alwudu'u huwa aladii lilghusli sunna kama yufiid, wa huwa aladii lam yantaqid ila biilaajin jadiid. Waxay dhaheen ninka halxidhaalahan bilaabay saxanow, yaa waaxid alcasri alfariid, ninka xilligan shakhsiyadda cilmiga iyo aqoonta iyo funuunta lagu soo noqdee dadka ka soo dhexbaxayo, weysadaasi waa midda sunnada ee qabayska ka horaysa, dabcan waajibka u jeedaa, waana midka aan burin ilaa biilaajin jadiid. Arrintaas Suyuuti raximah allahu tacaala uu sheegayo waa midda muctamadka uu ka dhigay Ashihaab Alramli fii Nihaayati Almuxtaaj buu ku sheegay. Haddaba Icaanatu Taalibiin haddaad rabto, isagu safxada 93aad buu kaga hadlay, dabcada shaamilada ku jirta. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaatana abwaabtan, Bujayrami cala Alkhatiib isna wuxuu kaga hadlay juska koobaad 243 buu kaga hadlay. Walow axdaa bacda alwuduu'i wa qabla alghasli laa tundabu lahu icaadatuhu cala almuctamadi cinda miim ra Ramli waaye, lianna hada alwuduu'a laa yubtiluhu alxadath wa inama yubtiluhu aljimaacu, wa bihi yulgazu fayuqaalu lana wuduu'un laa yubtiluhu alxadath, waqad nadama Asiyuutiyu dalika faqaala. Abyaaddii Siyuuti iyo jawaabteeda uu kadib sheegaya. Tab shaashadu idinkaga muuqanaya, waa ka arki kartaan. Marka halxidhaalahan waa halxidhaalo fiqi oo caana. Ibn Xajar Alhaytami masalada ka hadlay oo ra'yi ka duwan isagoo le, lakiin istixbaab bay ku xambaareen. Laakiin muctamadka Ramli ee Bujeyrami xaashiyatii cala Alkhatiib uu leeyahay iyo Icaanatu Taalibiin alfaadii Quratulcaynkii ninkii sharxayey Bakri, sidaasay wada leeyihiin. Marka mas'aladu waa weysadii ka horraysay qabaysku, wax kastoo la sameeyo soo celis uma baahna. Laakiin macnaheedu ma aha waa lagu weysaysan, lagu tukan karaa ma aha, cidina ma dhihin. Culimmadu meelaha ay kaga hadlayaan laguma tukan karo, qur'aan laguma akhriyi karo, laguma dawaafi karo, midna ma dhahaan. Maxaa yeelay nin kastoo ahlulcilmi oo mas'aladan halxidhaalaha fiqiga akhrinayaay wuu garanayaa. Xanaabilada haddaad timaado, sheekha iyagii Sheekh Maxamed Mukhtaar Ishanqiiti markuu Zaadulmustaqnic sharxayo, isla masaladan uu soo qaadaya, wuxuu keenayaa hadalkii Jalaaldiin Siyuuti iyo nadmigiisii buu keenayaa. Kadib wuxuu leeyahay waa mustaxaadada haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhihi macduuro weeye. Jawaabtu waxaa weeyaan buu yidhi midkan isagoo eray cajiib uu ku daray aakhirkeedo, wuxuu leeyahay waxay ku dhowdahay mas'aladaasi an yakuuna ijmaacan, inayna weysadaasi waxyaabaha jibinaynin ijmaac inay noqotay qarka u saarantahay. Maanaa culamada badankood baa saa u qaba. Culamada shaaficiyada dambe ee tiraa la soo celiyo weysadaas khuruujan min alkhilaafi bay u dheheen, khilaafkii Ramli iyo Ibn Xajar Alhaytami. Marka mar labaad waxaan dhahay masalada inaan idhaahdo weysadani waa sidii aanu u sheegnay, laakiin weyse waa lagu tukan karaa anigana ma dhihin, culimmaduna ma dhihin. Qofka mas'aladuna waa masala ahli xidhaalo mashhuura, Imaam Jalaaldiin Siyuutina uu leeyahay gabaygeeda. Cidda u jawaabtay magaceeda ma helin, ama Icaanatu Taalibiin ha soo guuriyo ama Bujeerima ha soo guuriyo ama khayrkood ha soo guuriyaane, nin kale yaa mubdia laqzi sadiid, yaa waaxid alcasri alfariid, faajaabahu bacduhum iyo bacdu alculamaai maahane magaciisa haddaan helo idiin soo gudbin lahaa. Ciddii heshana waan ka rajaynaya inoo soo faa'idayso. Warka oo gaaban, weysadaasi waxyaabaha ma jebiyaan, laakiin ma aha weyse lagu tukan karo, culimmadii shardi ka dhigtay qur'aan lagu aqrin karo, Kacba lagu dawaafi karo ma aha. Qofkii sidaa u qaatay sidaa ma aha. Qofkii garan waayo rag bay soo weydiiyey afarta madabood laga waayirina, masaladu waa iska naadiroo masalaha halxidhaalihiiyo la isugu jeediyey halxidhaalaha la furayo wey, laakiin kutubta way ku badan tahayo way ku wada qoran tahay. Haddii kelibyadii kaleen kaga jawaabay aad heli lahaydeen, abyaadan tiriyey iyo masaadirtii maraajicdan qaar sheegay baad la kulmi lahaydeen. Mar kale iyo masaadirta Abulwaliid Iljbaaji Almaaliki Muntaqaha Dabcadan shaamilada ku jirta juska koobaad waxaan filayaa inuu ahaa 98, saasaan filayaa. 98. Ninka la yidhaha Suyuutina Tanwiir Alxawaarik bisharxi Muwaطa'i Malik, xadiidka 107, isagana shaamilada dabcada ku jirta waad ka helaysaan. Haddii aad u rabto kitaabka Icaanatu Taalibiina, safxada 93aad baad ka heli. Haddii aad rabto in Alxaashiyat Lkhatiib Bujeerimi cala Alkhatiib tagtana, juska koobaad 243 wey. Shubxaad Mukhtaar Shinqiitina sidaasoo kale waad ka heli. Haddii aad masalada sii baadhana, dabcan dee ninka la yidhaahdo Ramli fii Nihaayat Almuxijaat Taaj, juska koobaad 225 buu masalada kaga hadlayaa. Intaa iyo kulan dambe, wixii mugdi ka galay waxaan rajaynaya hadda inay u caddaatay dadka. Dhammaantii waa mahadsan tihiin. Qofkii garan waayeyna halkana ka faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.